Shacabka ku dhaqan gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga mulkiilaha Astaan TV oo ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaana shacabkaasi isugu jira cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in mas-uulkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaana ganacsigu uu xor yahay.
Baaq uga diraynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Somaliland, annagoo ugu baaqayna in la sii daayo mulkiilaha Astaan TV oo mulkigiisa ugu badan ay leeyihiin gobolka Sool. Waxaannu mar labaad ugu baaqaynaa in la sii daayo mulkiilaha TV-ga. Ganacsiguna waa xor, cid waliba waa ganacsan kartaa.
TV-gaas waa TV dee gobolka Sool iyo gobolladoo dhan laga leeyahay. In ganacsiga la siyaasadeeyana waa ceeb, waa wax ceeba. In TV wax dhiba uu geystay ayan jirin la xidho ama la yidhaahdo waxbaa ka khaldan dee sax ma aha. Ganacsigu waa xor. Sool buu joogaa, Hargeysuu joogaa, Muqdishuu joogaa, Afrika oo dhan buu joogaa, Carabuhu joogaa, Maraykan buu joogaa. Waxa ganacsi laga yaha waa xor. Marka TV-ga waxaanu leenahay isaga iyo mulkiilihiisiba si deg deg ah loo sii daayo oo yaan dee laysku xadgudbin. Marka waxaanu leenahay yaan la siyaasadayn. TV-gaasu cayaaraha iyo madadaalooyinka iyo buu yaqaanaa, TV siyaasiyaba maaha oo siyaasadda dee lug ku leh ama lagu eedayn karo. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa in TV-gaas iyo mulkilihiisiba loogu soo daayo xorriyaddooda si deg dega oo ay ku jirto dee deris wanaag, xushmad iyo xishood, kulli ixtiraam. Waa la is-ixtiraamtaan. Hargeysa dee adeer waa kicin baasha cagta ha loo dhigo. Waanuna idinka war sugaynaa TV-gii la sii daayey, mulkigii la sii daayey.
Halkan waxaanu haddaanu nahay odayaasha gobolka Sool, waxaanu ka hadlaynaa TV ummad ganacsata. Ganacsigu meel walba waa ka shaqaynayaa. Astaan TV dee adeer TV-yada waa tii shalaytoo kale. Ganacsigeenna unbaa laydin tusay ganacsigeenna. Wasiir kasta hadduu isleeyahay bal kaaga wax ku raadi, waa khalad. Marka waa in TV-ga si deg dega loo sii daayaa. Marka dee ganacsi la xidhaa, ganacsi la xidha unbuu leeyahay.
Waxaan halkan baaq uga diranaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo wasiirka warfaafinta Somaliland, baaqan oo ku aadan tacadiga iyo xadhigga loo geystay mulkiilihii Astaan TV. Wax lagu xidhay iyo wax lagu maagay iyo wuxuu galabsadayna midna garan mayno. Ganacsiguna waa xor, saxaafadduna waa xor. Somaliland waxay ku faantay inay saxaafaddu xor tahay oo dadku xor yihiin. Marka saxaafaddiina waa xor haddii Somaliland tidhaahdo, dadkiina la xidhxidho dee wax iskeenaya maaha. Ninkaa la xidhay haddii reer ahaan lagu xidhayana oo reer ahaan lagu diidan yahayna waa meesheeda. Somaliland mar haddii saxaafaddii soo galay oo dadkii beelaha kale ah la xidhayana, wax wacdaa qaybsiya iyo wax nidaama meesha yaalla ma jiraan. Horay xukuumaddu u xidhnaydoo beesha dhexay u xidhnaydo. Mar haddii saxaafaddii laisku yimaado oo dadka la xidho beelaha kale ahaana, dee meesha waa rag cadaalad waaysi cawshi karaya. Astaan TV waa la sii daayo mulkiilaheeda xidhan. Astaan TV-na waa TV madax bannaan oo ka sheekeeya cayaaro, barnaamijyo noocaas oo iska caadiya. Wax dhibaato oo geystay, wax dhibaato soo daayana ma ana arag. Marka arrintaas waxaan fariintan gaadhsiinayna wasiirka warfaafinta, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, inuu arrintaa ka shaqeeyo.
Sidoo kale waxaan leeyahay, waxaana soo gaadhaysay in la xidhay TV-ga Astaan ee muxuu ahaayey madadaalooyinka soo dayn jiray sida ciyaaraha, muxuu ahaayey filmaanta ciyaalka, muxuu ahaayey waxyaabo badan oo barnaamijyo ah. TV-gaas ay lahaayeen dhallinyaro muxuu ahaye kala duwan oo muxuu ahaayey oo isku jira oo cid walba Soomaali leh oo u badan, weliba dhallinyaradaas ay u badan yihiin dhallinyarada gobolka Sool. De waxaan leeyahay, odaer matii horaa tanna nugu darasaan. TV-ga waxaan odhan lahaa, TV-gaas sidii muxuu ahaayey TV-yada kale daadarba shaqeeya dee ha loo sii daayo. Sideedaba ganacsiguna waa wax furan. Ka Baraasiil ka ganacsanaya, ka Jabaan ka ganacsanaya Soomaaliga ama ka Baraasiil Soomaaliya jooga, daaдар waa ganacsada. Ganacsaduna male muxuu ahaayey qabiil iyo baalki toonna iyo siyaasad. Laakiin haddii la siyaasadeeyo, dee wax badan baan soconayn baan qabaa anugu. Marka waxaan odhan lahaa, intii baashu xumaan lahayd, hadday baashu dhowdahay, ha la sii daayo.
Astaan TV saamiga ugu badan waxaa iskale nin ka soo jeeda deegaankani gobolka Sool. Waxaanu xukuumadda ugu baaqanaa, maadaamuu yahay nin reer Somaliland, nin dadkii dalkan wax ka dhistay ah maadaamuu yahay, in la tixgeliyo. Maanta ugu dambaysana uu Astaan TV ku haysto Maxaa laygu dari waayey yacni share? Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka warfaafinta Somaliland, xukuumadda, in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo.
Waxaan ka codsaynaa in Somaliland ay sii deyso Cabdiraxmaan, mulkiilaha TV-ga Astaan, oo ka mida dadka u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. TV-ga Astaan wuxuu galay ma jirto. Wuxuu sii daaya barnaamijyo ciyaaraha ay dadweynuhu daawadaan, xiiseeyaan, dhallinyaradu xiisayso, madadaalo, barnaamijyo noocaa sii daaya. Inaan dan gaara ah, shakhsi gaara xidhan aan soo eedeen waa arrintee laga fiican yahay. Arrinta TV-gaas oo dadka deegaanka reer Laascaanood wax ku leeyihiin, oo ka mid ah nin ka mid ah ganacsatada Dhulbahante oo gobolka Sool ka soo jeedo oo TV-gaas wax ku leeyahay, waxaan ka codsanaya TV-ga in la sii daayay wax kastoo.
Ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in mas-uulkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaana ganacsigu uu xor yahay. Shacabka ku dhaqan gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga mulkiilaha Astaan TV oo ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaana shacabkaasi isugu jira cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in mas-uulkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaana ganacsigu uu xor yahay.
Baaq uga diraynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Somaliland, annagoo ugu baaqayna in la sii daayo mulkiilaha Astaan TV oo mulkigiisa ugu badan ay leeyihiin gobolka Sool. Waxaannu mar labaad ugu baaqaynaa in la sii daayo mulkiilaha TV-ga. Ganacsiguna waa xor, cid waliba waa ganacsan kartaa.
TV-gaas waa TV dee gobolka Sool iyo gobolladoo dhan laga leeyahay. In ganacsiga la siyaasadeeyana waa ceeb, waa wax ceeba. In TV wax dhiba uu geystay ayan jirin la xidho ama la yidhaahdo waxbaa ka khaldan dee sax ma aha. Ganacsigu waa xor. Sool buu joogaa, Hargeysuu joogaa, Muqdishuu joogaa, Afrika oo dhan buu joogaa, Carabuhu joogaa, Maraykan buu joogaa. Waxa ganacsi laga yaha waa xor. Marka TV-ga waxaanu leenahay isaga iyo mulkiilihiisiba si degdeg ah loo sii daayo oo yaan dee laysku xadgudbin. Marka waxaanu leenahay yaan la siyaasadayn. TV-gaasu cayaaraha iyo madadaalooyinka iyo buu yaqaanaa. TV siyaasiyaba maaha oo siyaasadda dee lug ku leh ama lagu eedayn karo. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa in TV-gaas iyo mulkilihiisiba loogu soo daayo xorriyaddooda si degdega oo ay ku jirto dee deris wanaag, xushmad iyo xishood. Kullu ixtiraam waa la is-ixtiraatan. Hargeysa dee adeer waa kicin baasha cagta ha loo dhigo. Waanuna idinka war sugaynaa TV-giyoo la sii daayey, mulkiyoo la sii daayey.
Halkan waxaanu haddaanu nahay odayaasha gobolka Sool, waxaanu ka hadlaynaa TV. Ummad ganacsadata, ganacsigu meel walba waa ka shaqaynayaa. Astaan TV dee adeer TV-yada waa tii shalayta oo kale. Ganacsigeenna unbaa laydin tusay ganacsigeenna. Wasiir kasta hadduu isleeyahay bal kaaga wax ku raadi, waa khalad. Marka waa in TV-ga si deg dega loo sii daayaa. Marka dee ganacsi la xidhaa, ganacsi la xidha unbuu leeyahay.
Waxaan halkan baaq uga diranaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo wasiirka warfaafinta Somaliland, baaqan oo ku aadan tacadiga iyo xadhigga loo geystay mulkiilihii Astaan TV. Wax lagu xidhay iyo wax lagu maagay iyo wuxuu galabsayna midna garan mayno. Ganacsiguna waa xor, saxaafadduna waa xor. Somaliland waxay ku faantay inay saxaafaddu xor tahay oo dadku xor yihiin. Marka saxaafaddiina waa xor hadday Somaliland tidhaahdo, dadkiina la xidhxidho dee wax iskeenaya maaha. Ninkaa la xidhay haddii reer ahaan lagu xidhayana oo reer ahaan lagu diidan yahayna waa meesheeda. Somaliland mar haddii saxaafaddii soo galay oo dadkii beelaha kalaha la xidhayana, wax wada qaybsiya iyo wax nidaama meesha yaalla ma jiraan. Horay xukuumaddu u xidhnaydoo beesha dhexay u xidhnaydo. Mar haddii saxaafaddii laisku yimaado oo dadka la xidho beelaha kale ahaana, dee meesha waa rag cadaalad waayay si cawshi karaya. Astaan TV waa la sii daayo mulkiilaheeda xidhan. Astaan TV-na waa TV madax bannaan oo ka sheekeeya cayaaro, barnaamijyo noocaas oo iska caadiya. Wax dhibaato oo geystay, wax dhibaato soo daayana maana arag. Marka arrintaas waxaan fariintan gaadhsiinayna wasiirka warfaafinta, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, inuu arrintaa ka shaqeeyo.
Sidoo kale waxaan leeyahay waxaana soo gaadhaysay in la xidhay TV-ga Astaan ee muxuu ahaayey madadaalooyinka soo dayn jiray sida ciyaaraha, muxuu ahaayey filmaanta ciyaalka, muxuu ahaayey waxyaabo badan oo barnaamijyo ah.
TV-gaas ay lahaayeen dhallinyaro muxuu ahaye kala duwan oo muxuu ahaayey oo isku jira oo cid walba Soomaali leh oo u badan, weliba dhallinyaradaas ay u badan yihiin dhallinyarada gobolka Sool. De waxaan leeyahay, odeer, matii horaa tanna nugu darasaan. TV-ga waxaan odhan lahaa, TV-gaas sidii muxuu ahaayey TV-yada kale daadarba shaqeeya dee ha loo sii daayo. Sideedaba ganacsiguna waa wax furan. Ka Baraasiil ka ganacsanaya, ka Jabaan ka ganacsanaya Soomaaliga ama ka Baraasiil Soomaaliya jooga, daader waa ganacsade. Ganacsaduna male muxuu ahaye qabiil iyo baalki toonna iyo siyaasad. Laakiin haddii la siyaasadeeyo, dee wax badan baan soconayn baan qabaa anugu. Marka waxaan odhan lahaa, intii baashu xumaan lahayd, hadday baashu dhowdahay, ha la sii daayo.
Astaan TV saamiga ugu badan waxaa iskale nin ka soo jeeda deegaankani gobolka Sool. Waxaanu xukuumadda ugu baaqanaa, maadaamuu yahay nin reer Somaliland, nin dadkii dalkan wax ka dhistay ah maadaamuu yahay, in la tixgeliyo. Maanta ugu dambaysana uu Astaan TV ku haysto, maxaa laygu dari waayey yacni sheer? Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka warfaafinta Somaliland, xukuumadda, in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo.
Waxaanu ka codsanaynaa in Somaliland ay sii dayso Cabdiraxmaan, mulkiilaha TV-ga Astaan, oo ka mida dadka u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. TV-ga Astaan wuxuu galay ma jirto. Wuxuu sii daaya barnaamijyo ciyaaraha ay dadweynuhu daawadaan, xiiseeyaan, dhallinyaradu xiisayso, madadaalo, barnaamijyo noocaa sii daaya. Inaan dan gaara ah, shakhsi gaara xidhan aan soo eedeen, waa arrintee laga fiican yahay. Arrinta TV-gaas oo dadka deegaanka reer Laascaanood wax ku leeyihiin, oo ka mid ah nin ka mid ah ganacsatada Dhulbahante oo gobolka Sool ka soo jeedo oo TV-gaas wax ku leeyahay, waxaan ka codsanaya TV-ga la sii daayay wax kastoo.
Ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in mas-uulkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaana ganacsigu uu xor yahay. Shacabka ku dhaqan gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga mulkiilaha Astaan TV oo ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaana shacabkaasi isugu jira cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in mas-uulkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaana ganacsigu uu xor yahay.
Baaq uga diraynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Somaliland, annagoo ugu baaqayna in la sii daayo mulkiilaha Astaan TV oo mulkigiisa ugu badan ay leeyihiin gobolka Sool. Waxaannu mar labaad ugu baaqaynaa in la sii daayo mulkiilaha TV-ga. Ganacsiguna waa xor, cid waliba waa ganacsan kartaa.
TV-gaas waa TV dee gobolka Sool iyo gobolladoo dhan laga leeyahay. In ganacsiga la siyaasadeeyana waa ceeb, waa wax ceeba. In TV wax dhiba uu geystay ayan jirin la xidho ama la yidhaahdo waxbaa ka khaldan dee sax ma aha. Ganacsigu waa xor. Sool buu joogaa, Hargeysuu joogaa, Muqdishuu joogaa, Afrika oo dhan buu joogaa, Carabuhu joogaa, Maraykan buu joogaa. Waxa ganacsi laga yaha waa xor. Marka TV-ga waxaanu leenahay, isaga iyo mulkiilihiisiba si degdeg ah loo sii daayo oo yaan dee laysku xadgudbin. Marka waxaanu leenahay yaan la siyaasadayn. TV-gaasu cayaaraha iyo madadaalooyinka iyo buu yaqaanaa. TV siyaasiyaba maaha oo siyaasadda dee lug ku leh ama lagu eedayn karo. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa in TV-gaas iyo mulkilihiisiba loogu soo daayo xorriyaddooda si degdega oo ay ku jirto dee deris wanaag, xushmad iyo xishood, kulli ixtiraam waa in is-ixtiraamtaan. Hargeysa dee adeer waa kicin baasha, cagta ha loo dhigo. Waanuna idinka war sugaynaa TV-giyoo la sii daayey, mulkiyoo la sii daayey.
Halkan waxaanu haddaan nahay odayaasha gobolka Sool, waxaanu ka hadlaynaa TV ummad ganacsadata. Ganacsigu meel walba waa ka shaqaynayaa. Astaan TV dee adeer, TV-yada waa tii shalaytoo kale. Ganacsigeenna unbaa laydin tusay ganacsigeenna. Wasiir kasta hadduu isleeyahay bal kaaga wax ku raadi, waa khalad. Marka waa in TV-ga si deg dega loo sii daayaa. Marka dee ganacsi la xidhaa, ganacsi la xidha unbuu leeyahay.
Waxaan halkan baaq uga diranaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo wasiirka warfaafinta Somaliland, baaqan oo ku aadan tacadiga iyo xadhigga loo geystay mulkiilihii Astaan TV. Wax lagu xidhay iyo wax lagu maagay iyo wuxuu galabsadayna midna garan mayno. Ganacsiguna waa xor, saxaafadduna waa xor. Somaliland waxay ku faantay inay saxaafaddu xor tahay oo dadku xor yihiin. Marka saxaafaddiina waa xor haddii Somaliland tidhaahdo, dadkiina la xidhxidho, dee wax iskeenaya maaha. Ninkaa la xidhay haddii reer ahaan lagu xidhayana Oo reer ahaan lagu diidan yahayna waa meesheeda. Somaliland mar haddii saxaafadii soo galay oo dadkii beelaha kale ah la xidhayana, wax wada qaybsiya iyo wax nidaama meesha yaalla ma jiraan. Horay xukuumaddu u xidhnaydoo beesha dhexay u xidhnaydoo, mar haddii saxaafaddii laisku yimaado oo dadka la xidho beelaha kale ahaana, dee meesha waa rag cadaalad waaya si cawshi karaya. Astaan TV waa la sii daayo mulkiilaheeda xidhan. Astaan TV-na waa TV madax bannaan oo ka sheekeeya cayaaro, barnaamijyo noocaas oo iska caadiya. Wax dhibaato oo geystay, wax dhibaato soo daayana maana arag. Marka arrintaas waxaan fariintan gaadhsiinayna wasiirka warfaafinta, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, inuu arrintaa ka shaqeeyo.
Sidoo kale waxaan leeyahay, waxaana soo gaadhaysa in la xidhay TV-ga Astaan ee muxuu ahaayey madadaalooyinka soo dayn jiray sida ciyaaraha, muxuu ahaayey filmaanta ciyaalka, muxuu ahaayey waxyaabo badan oo barnaamijyo ah. TV-gaas ay lahaayeen dhallinyaro muxuu ahaye kala duwan oo muxuu ahaayey oo isku jira oo cid walba Soomaali leh oo u badan, weliba dhallinyaradaas ay u badan yihiin dhallinyarada gobolka Sool. Waxaan leeyahay, odaer matii horaa tanna nugu darasaan. TV-ga waxaan odhan lahaa, TV-gaas sidii muxuu ahaayey TV-yada kale daadeerba shaqeeya dee ha loo sii daayo. Sideedaba ganacsiguna waa wax furan. Ka Baraaziil ka ganacsanaya, ka Jabaan ka ganacsanaya Soomaaliga ama ka Baraaziil Soomaaliya jooga, daadeer waa ganacsade. Ganacsaduna male muxuu ahaayey qabiil iyo baalki toonna iyo siyaasad. Laakiin haddii la siyaasadeeyo, dee wax badan baan soconayn baan qabaa anugu. Marka waxaan odhan lahaa, intii baashu xumaan lahayd, hadday baashu dhowdahay, ha la sii daayo.
Astaan TV saamiga ugu badan waxaa iskale nin ka soo jeeda deegaankani gobolka Sool. Waxaanu xukuumadda ugu baaqanaa, maadaamuu yahay nin reer Somalilandna, nin dadkii dalkan wax ka dhistay ah maadaamuu yahay, in la tixgeliyo. Maanta ugu dambaysana uu Astaan TV ku haysto, maxaa laygu dari waayey yacni sheer. Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka warfaafinta Somaliland, xukuumadda, in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo.
Waxaanu ka codsaynaa in Somaliland ay sii dayso Cabdiraxmaan, mulkiilaha TV-ga Astaan, oo ka mida dadka u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. TV-ga Astaan wuxuu galay ma jirto. Wuxuu sii daaya barnaamijyo ciyaaraha ay dadweynuhu daawadaan, xiiseeyaan, dhallinyaradu xiisayso, madadaalo, barnaamijyo noocaa sii daaya. Inaan dan gaara ah, shakhsi gaara xidhan aan soo eedeen, waa arrintee laga fiican yahay. Arrinta TV-gaas oo dadka deegaanka reer Laascaanood wax ku leeyihiin, oo ka mid ah nin ka mid ah ganacsatada Dhulbahante oo gobolka Sool ka soo jeedo oo TV-gaas wax ku leeyahay, waxaan ka codsanaa TV-ga la sii daayay wax kastoo.
Ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in mas-uulkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaana ganacsigu uu xor yahay. Shacabka ku dhaqan gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga mulkiilaha Astaan TV oo ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaana shacabkaasi isugu jira cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in mas-uulkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaana ganacsigu uu xor yahay.
Baaq uga diraynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Somaliland, annagoo ugu baaqayna in la sii daayo mulkiilaha Astaan TV oo mulkigiisa ugu badan ay leeyihiin gobolka Sool. Waxaannu mar labaad ugu baaqaynaa in la sii daayo mulkiilaha TV-ga. Ganacsiguna waa xor, cid waliba waa ganacsan kartaa.
TV-gaas waa TV dee gobolka Sool iyo gobolladoo dhan laga leeyahay. In ganacsiga la siyaasadeeyana waa ceeb, waa wax ceeba. In TV wax dhiba uu geystay ayan jirin la xidho ama la yidhaahdo waxbaa ka khaldan, dee sax ma aha. Ganacsigu waa xor. Sool buu joogaa, Hargeysuu joogaa, Muqdishuu joogaa, Afrika oo dhan buu joogaa, Carabuhu joogaa, Maraykan buu joogaa. Waxa ganacsi laga yaha waa xor. Marka TV-ga waxaanu leenahay, isaga iyo mulkiilihiisiiba si degdeg ah loo sii daayo oo yaan dee laysku xadgudbin. Marka waxaanu leenahay, yaan la siyaasadayn. TV-gaasu cayaaraha iyo madadaalooyinka iyo buu yaqaanaa. TV siyaasiyaba maaha oo siyaasadda dee lug ku leh ama lagu eedayn karo. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa in TV-gaas iyo mulkilihiisiiba loogu soo daayo xorriyaddooda si degdega oo ay ku jirto dee deris wanaag, xushmad iyo xishood, kullu ixtiraam. Waa la is-ixtiraamtaan. Hargeysa dee adeer waa kicin baasha, cagta ha loo dhigo. Waanuna ka war sugaynaa TV-giyoo la sii daayey, mulkiyoo la sii daayey.
Halkan waxaanu haddaanu nahay odayaasha gobolka Sool, waxaanu ka hadlaynaa TV ummad ganacsata. Ganacsigu meel walba waa ka shaqaynayaa. Astaan TV, adeer, TV-yada waa tii shalaytoo kale, ganacsigeenna unbaa laydin tusay.
Ganacsigeenna wasiir kasta hadduu isleeyahay bal kaaga wax ku raadi, waa khalad. Marka waa in TV-ga si deg dega loo sii daayaa. Marka dee ganacsi la xidhaa, ganacsi la xidho buu leeyahay.
Waxaan halkan baaq uga diranaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo wasiirka warfaafinta Somaliland, baaqan oo ku aadan tacadiga iyo xadhigga loo geystay mulkiilihii Astaan TV. Wax lagu xidhay iyo wax lagu maagay iyo wuxuu galabsadayna midna garan mayno. Ganacsiguna waa xor, saxaafadduna waa xor. Somaliland waxay ku faantay inay saxaafaddu xor tahay oo dadku xor yihiin. Marka saxaafaddiina waa xor haddii Somaliland tidhaahdo, dadkiina la xidhxidho, dee wax iskeenaya maaha. Ninkaa la xidhay haddii reer ahaan lagu xidhayana oo reer ahaan lagu diidan yahayna waa meesheeda. Somaliland mar haddii saxaafaddii soo galay oo dadkii beelaha kalaha la xidhayana, wax wada qaybsiya iyo wax nidaama meesha yaalla ma jiraan. Horay xukuumaddu u xidhnaydoo beesha dhexay u xidhnaydoo, mar haddii saxaafaddii laisku yimaado oo dadka la xidho beelaha kale ahaana, dee meesha waa rag cadaalad waayay si cawshi karaya. Astaan TV waa la sii daayo mulkiilaheeda xidhan. Astaan TV-na waa TV madax bannaan oo ka sheekeeya cayaaro, barnaamijyo noocaas oo iska caadiya. Wax dhibaato oo geystay, wax dhibaato soo daayana maana arag. Marka arrintaas waxaan fariintan gaadhsiinayna wasiirka warfaafinta, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, inuu arrintaa ka shaqeeyo.
Sidoo kale waxaan leeyahay, waxaana soo gaadhaysay in la xidhay TV-ga Astaan ee muxuu ahaayey madadaalooyinka soo dayn jiray sida ciyaaraha, muxuu ahaayey filmaanta ciyaalka, muxuu ahaayey waxyaabo badan oo barnaamijyo ah. TV-gaas ay lahaayeen dhallinyaro muxuu ahaayey kala duwan oo muxuu ahaayey oo isku jira oo cid walba Soomaali leh oo u badan, weliba dhallinyaradaas ay u badan yihiin dhallinyarada gobolka Sool. De waxaan leeyahay, odayaal, matii horaa tanna nugu darasaan. TV-ga waxaan odhan lahaa, TV-gaas sidii muxuu ahaayey TV-yada kale daadarba shaqeeya dee ha loo sii daayo. Sideedaba ganacsiguna waa wax furan. Ka Baraasiil ka ganacsanaya, ka Jabaan ka ganacsanaya Soomaaliga ama ka Baraasiil Soomaaliya jooga, daader waa ganacsade. Ganacsaduna male muxuu ahaayey qabiil iyo baalki toonna iyo siyaasad. Laakiin haddii la siyaasadeeyo, dee wax badan baan soconayn baan qabaa anugu. Marka waxaan odhan lahaa, intii baashu xumaan lahayd, hadday baashu dhowdahay, ha la sii daayo.
Astaan TV saamiga ugu badan waxaa iskale nin ka soo jeeda deegaankani gobolka Sool. Waxaanu xukuumadda ugu baaqanaa, maadaamuu yahay nin reer Somalilandna, nin dadkii dalkan wax ka dhistay ah maadaamuu yahay, in la tixgeliyo. Maanta ugu dambaysana uu Astaan TV ku haysto, maxaa laygu dari waayey yacni sheer. Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka warfaafinta Somaliland, xukuumadda, in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo.
Waxaanu ka codsanaynaa in Somaliland ay sii dayso Cabdiraxmaan, mulkiilaha TV-ga Astaan, oo ka mida dadka u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. TV-ga Astaan wuxuu galay ma jirto. Wuxuu sii daaya barnaamijyo ciyaaraha ay dadweynuhu daawadaan, xiiseeyaan, dhallinyaradu xiisayso, madadaalo, barnaamijyo noocaas sii daaya. Inaan dan gaara ah, shakhsi gaara xidhan aan soo eedeen, waa arrintee laga fiican yahay. Arrinta TV-gaas oo dadka deegaanka reer Laascaanood wax ku leeyihiin, oo ka mid ah nin ka mid ah ganacsatada Dhulbahante oo gobolka Sool ka soo jeedo oo TV-gaas wax ku leeyahay, waxaan ka codsanaya TV-ga in la sii daayay wax kastoo.
Ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in mas-uulkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaana ganacsigu uu xor yahay.